Xafiis al Asad sida uu sameeyey Geela Doofaar ayuu ka dhigay Suuriya. Reerkoogii buu meel kastaba dhigay, hadday military tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax kastaba reerkoogii iyo xulufadoodii buu meel kastaba dhigay. Copy buu ka soo sameeyey, copie conforme ayuu ka soo sameeyey Xafiis al Asad. Soo ma garanaysiin? Waan joojinaynaa jaadka, droogga waan joojinaynaa. Droog buu iibinayay Geela Doofaar, jaad la idhahdo. Xafiis al Asad muxuu iibinayay? Octagon. Waad arkayseen maanta kaniinkii maxay droog ah, kokainta ee laga soo gurayey aqalka madaxtooyada lagu samaynayay. Ka waran, bal ka warrama octagonka, adduunyadoo dhan buu ka iibinayay drooga. Lacagtii finance-ka oo dhan xagaa buu ka helayay. 5 milliards de dollars baa sanadkii uga soo hoyanaysaa lagu leeyahay. Bal ka warrama, kana droog buu iibinayay, kana droog buu iibiyay. Lama imaka waa same thing. Ay Tommy Tero muxuu iibiyaa? Droog buu iibiyaa. Waddanka imanka hadaa Haramuus degtiin, waxaa laga soo fiqi doonaa meelaha baakeeshka lagu sameeyo kokainta iyo herointa. Haddii la galo maantadaa, haddii Haramuus la galo, ballanti Ilaahay baan ku qaadayaa inaan laga heli doono maxay shaambaro baakishka lagu sameeyo kokainta iyo herointa lagu sameeyo Jabuuti. Hay, Jabuuti meel baa jirta ku taalla dhakhtarka weyn agtiisa oo meydka dadka lagu ridqo ayaa jira. Nin Isaaqabaa haysto Habara wala Xafiis raadta. Waa arkayseen meesha dadka meydka lagu ridqaya, waa ninkii arkay. Hay, c'est la même chose. Hay, meel sunta lagu sameeyaa jirta Jabuuti. Hay, Syria waad arkayseen meesha sunta lagu sameeyo, chemicalka waad arkayseen, aqalka madaxtooyada dhexdeeda lagu sameynaya chemicalka, waa ninkii arkay. La même chose. Soo ma garanaysiin? Calaa kulli xaal, ujeeddada Macron uu tagayo Jabuuti wax kale maaha, waa fariin cad oonan gabasho lahayn. Warqad lama soo qodayo, hebel baa sidaa u tago oo wafdi looma soo dirayo, erge looma soo dirayo. Ninkii isaga qudhiisa en personne iya isdeblaasaynaya oo tagaya Jabuuti oo en face à face. Il y aura une rencontre face à face entre Guelleh Dofar et Macron. Et Macron dira à lui: monsieur, ton temps est fini, plie tes bagages et casse-toi. Soo ma garanaysiin? Waaba intaaba weeyaan. Inta ayuu Macronna meesha ula tagayaa. Et Dofar n'a pas les moyens ou le pouvoir de résister à l'ordre de son maître. Il va se plier l'ordre de son maître et il va se dégager. Mais avant qu'il se dégage, il va tenter de camoufler son voyage en donnant le pouvoir d'un de ses proches. Qui est son proche? Son dauphin, bien protégé, c'est M. Elias Moussa Dawale. Donc, il se peut qu'il dit, oui, M. Moussa Dawale est mon dauphin et je vais remettre le pouvoir à lui. C'est ce que Guelleh Dofar va le dire. Je serai le témoin. Et c'est ce qui va arriver. Ça, c'est mon analyse. Waxaa dhacaya, wuxuu odhan doonaa Geela Doofaar: ninka ugu fiican, ugu aqli badan ee ugu aan ku kalsoonahay ee i bedeli karaya waa Elias Muuse Dawaale. Ninkaa baan anigu xukunka ka tagaya. Soo ma garanaysiin? Laakiin de Faransiiskuna dad bay iska wataan oo anuu je ne sais pas de qui ay qofka ay wataan iyaku, anu ma aqaano, laakiin Faransiisku dad bay wataan. Inay ka aqbali doonaan Geela Doofaar iyo in kalena anigu ma aqaano, laakiin dad bay wataan Faransiisku. Ça, je suis sûr et certain. Aye. Taa horta waan hubaa inay iyakuna dad wataan.
Hassan Abdos, Djibouti n'est pas souverain et indépendant, comme tu le dis. Ça, c'est ce que tu crois. C'est ce qu'on t'a fait faire croire. Mais en réalité, Djibouti n'est pas souverain ni indépendant. Nous sommes toujours sous le clos de la colonisation française et européenne. Ça, je vous le dis là. Si la France n'était pas d'accord avec les dictateurs Guéla Dofar, ils l'auront déjà dit envoyer ailleurs. Mais c'est là, ils utilisent ces dépots-là pour faire marcher les affaires. C'est tout. Djibouti n'est pas indépendante. Aïe. Djibouti est indépendante que le nom, c'est tout. Mais pas en réalité. Comme beaucoup d'autres États, disons, indépendants africains. Regarde, la réalité est en face. Les seuls États africains qui sont indépendants de la France, pour l'instant, l'ancienne colonie, c'est Burkina Faso, Mali et Niger, c'est tout. Et actuellement, la Tchad vient de se libérer de la France et Sénégal. Voilà, c'est tout. Le reste est toujours sous la colonisation française. Voilà. Ça, c'est la réalité. Mais si tu veux rêver ou si tu veux avaler la mensonge, ça, c'est à toi de décider. Mais moi, je dis la vérité. Djibouti n'est pas indépendante. Pas encore. Mais nous l'espérons qu'un de ces jours, nous serons indépendants. Voilà. Marka saa daraaddeed waxaabaa dhici doona. Imankaba iga dhegaysta, anigu ma aqaano qofka ay wataan Faransiisku, laakiin sidaa baa dhici doonta. Bisha 20-keega maxaa naga xiga maanta? Bisha 20-keega maxaa naga xiga maanta? Bisha maanta waa imisa? Bal suga, waa 12 bisha. Bisha waa 12, 8 cisho ay naga xigta. Waanaad arki doontiin waxaanan leeyahay, indhihiinoo shana baad ku arki doontiin. Laakiin dhegaysta, waxay wax public ah noqon doonaan oo shaaca laga qaado oo adeecadaha laga sheego arrimaha ay soo odhanayaan Geela Doofaar iyo Macron ma noqon doonaan. Waxay noqon doonaan huis clos, arrimaha albaabada loo soo xidhay oo si gaara looga hadlay, looga sheekaystay ayay noqon doontaa. Soo garanaysiin? Marka uu Monsieur Macron soo dhaadhaco, uu yimaado Jabuuti, airportka kamaraya balaayaa lala dhici doonaa, conférence de presse baa la qaban doonaa, waa la is ammaani doonaa, waa la isku dhegdhegi doonaa, waa la isdhudhukan doonaa. Kadib qol baa la wada geli doonaa, halkaa ayaa arrimaha lagu falaqayn doonaa, halkaa ayaa Geela Doofaarna runta loogu sheegi doonaa oo la odhan doonaa: "Monsieur Dayus, ton temps est fini, plie tes bagages et part là tout de suite. Tu étais toujours mon esclave, tu seras toujours mon esclave, tu n'es rien d'autre qu'un esclave, on n'a plus besoin de toi, tire-toi, sale con." Voilà, c'est tout, c'est fini. Maad fahanteen? Marka intaa baan igaga baxayaa, walaalayaal, waan isii daynayaa. Saa baa dhici doonta. Assalaamu calaykum. Waxaa mida kaloon maqlay, shalay toole Jabuuti wafdi bay diyaarisay ahayd inay ka qayb galaan calimasaarkii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhacay ma taqaaniin? Ninkii Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi: "Waxay wax dhici karaya maaha, waxay wax dhici karaya maahan, albaabada iisoo xidhuu yidhi, frontierada iisoo xidha, airportada iisoo xidha, wax Jabuuti bay ku shaqa leeyihiin la yidhahdo agagaarkaygaa soo mari karaay ma jirto." Wuu ka diiday. Wafdigii ay soo xeshay Geela Doofaar uu soo xulay iyo Khatar Xabeeso ay soo xuleen Jabuuti kamay bixin, weli Jabuuti bay fadhiyaan. Wuu diiday, Muuse Biixi Cabdi baa diiday. Taana ka warrama. Waxaa kaloo dhacay, waxaan arkayay nimankii Habar Awale, Sacad Muuse, Subeer Awal, Subeer Awal, nimankii Subeer Awal oo sheeko cajiiba la soo baxay imanka. Waxaan arkayay nimankii Subeer Awal Shalay oo leyli bay caayayeen aniga, shalay ayay caayayeen, waayo runtii baan u sheegay. Odayga Cali Cabdi Faarax, odayga Cali Cabdi Faarax, waxaan inii sheegaya waa run. Maalintii dhaweyto gabadhiisa ayaa lifekayga soo gashay, gabadhiisa oo 120 magacoo kala googooniya soo qaadata, degmo Cali Cabdi Faarax ayaa lifekayga soo gashay. Markaan sheegaynay inaa odaygii uu khalaas yahay oo finish yahay, oo odaga anuma maleeyo inuu maxay komaanka ka soo baxayo oo komaa uu ku jiro. Markuu sakhraamay odagoo paralysé ah, dhinac dhan buu odagay baktisan yahay, stroke baa ku dhacay, stroke baa ku dhaco. Halkaa laba badh marka laga dhigo oo qofka biniaadanka laba badh laga dhigo, halkaa madaxa kaga soo qabo, labada lugood kala lug ka dhig, in dhinac dhan baa baktiisan odaga, maca afka xitaa carabka dhinac dhan baa baktiisan odaga oo stroke kaga dhacay. Odayga caynkaabaa ilaa imanka khamri caba. Daadiisa odagaas waa 90 jir, ilaa imanka khamri buu cabaa. Isagoo sakhraasan oo dhinac dhan baktiisan ayuu haddana baabuur kaxaysanaya odagay. Bal ka warrama. Marka ayaadii dhaweyto Xumbuli buu ka yimiday, hoteella Xumbuli ku yaalla ayuu khamri ka soo cabay, baabuur buu soo kaxaystay, xeebtii buu soo maray Jabuuti, halkii Haramuus iyo meelii buu soo maray. Safaaraddii Hindiya niman hor fadhiya oo iska baashaalaya oo iska maxay caweynaya oo miisas iyo xagii oo khamri iyo balaayo iska cabay oo meelii iska fadhiya ayuu odaygii kusoo dhex dhacay. Odaygii oo sakhraasan baabuurkii buu ka jirsiiyey wixii oo dhan. Wuu soo dhaadhacay odaygii oo dhacdhacaya, dadkii buu rabishay oo dumarkii iyo carruurtii iyo wixii dadkii oo meesha waa rag, waa fahmiyel dhan. Raggii way iska celiyeen ninkii dee, isagii aabiiba lafa meel bay jebiyeen, lafba meel bay dhigeen baan yidhi, lafba meel iyay dhigeen, lafba meel iyay dhigeen. Odaygii waa la qaado, daktarka Suudaanta ku jira iminka koma waa laga qaadaan u malaynayaa odaygii inaa iminka loola caymaday xaggaa iyo Yurub baan u malaynayaa. Ayaa dhaweyta gabadhiisa anagoo ka hadlaynay soo gasho, waad arki doontaaba iga tidhi, aabbahay wuxuu ku jiri doonaa waftiga loo dirayo caleemasaarka Ciro ayuu ku jiri doonaa. Magacaantii oo dhan waan akhriyey shalay toole, kuma jiro de Cali Cabdi Faarax. Ay waanan u sheegay maalintii oo waan ka idhi waxa wax dhici doona maaha, wax dhici kareena maaha. Waan ognahay xaaladda uu ku jiro ee caafimaad ee waa aabbahaa uu ku jiro, waan ogahay baan ka idhi anigu. Hay, maxaad beenu sheegi? Aabbaha waa finish weeyaan, komaa buu ku jiraa, siduu wafti uga qayb gali karaya? Laakiin waxay doonayaan inay ceebtooda qariyaan, ceebtooda inay qariyaan. Cajeeladaan haya ayaa kuwa wada hadlaya anu oo isku sheeg sheegaya, wada ooyaya oo lilmaynaya, iyo wixii odaga ku dhacay ka sheekaysanaya, iyo sida mukhaadaraadka qaadirada bahashan siday ku timintay. Wayna ogyihiin, xogtana way ogyihiin, runtana way ogyihiin. Ay, wax oo dhan waa la wada ogyahay. Gaadhigiisa wada qaruurada miidhana loogu tegay, khamri ka buuxo. Hay, odaga oo laga soo guray. Marka odagu waa waxa wey, odagaa uu nidaayay, odagaa ma odagaa waa khalaas, odagaa wuu dhimanaya finila, kama soo kacayo taas.